Ka bixinay khaladaad qarankan iyo dalka laga gelayay. Maalmihii doorashada waxayna ka hadhanaayeen waa tan u aamusnay oo nidhi bulshada tusnay khaladkeedii, bulshada ayay la jirtaa inay saxdo. Maanta waxaa mar kale ina soo celiyey oo halkan aan doonaya inaan ka hadlo waxa taagan waxaan maalmaha ka hadlaynay. Marka hore waxaan doonaya in bulshada reer Somaliland uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee ilbaxnimada lahayd, ee daljacaylka lahayd, ee muwaadinimada lahayd ee ugu soo baxeen codbixintii dhacday maalintii 13-kii bisha Noofembar ee sanadkan. Bulshada Somaliland waajibkii lagu lahaa dalkooda ku lahaa way guteen. Doorasho nabada oo qurxoon oo qurux badan bay bannaanka ugu soo baxeen. Ayaan daro waxaa see dhacday waxaan muddo badan ka hadlaynay. Barnaamijkeeni ugu horreysaynu ku bilownay baan waxa uu ahaa sida aan xisbiga Kulmiye la yidhaahdaa marnaba u doonaynin inuu Somaliland oo dhan madaxweyne u soo xulo, inuu Somaliland oo dhan ka taliyo, inuu Somaliland oo dhan u soo saaro madaxweyne ay doonaysa in xor noqda oo wada xukuma oo iyadoo ay wada yeelatay. Waxaa arkaysaan sidii uu ugu bilaabay oo ugu xushay musharaxiisa, ugu bilaabay inay wadaan oo ay doonayaan dal iyo musharax jeegaaneed oo laba reer oo Somaliland yaalla uu musharax u yahay, Habar Awal iyo Habar Jeclo, ay doonayaan inay musharax samaystaan. Waxyaabaanu ka hadalnay buu ahaa. Waxaanu sheegnay in labada reer dalku ka badan yahay, in dalku ka badan yahay, ka ballaaran yahay, ka weyn yahay, in musharaxa laba reer baa wataanu dalku wada cuntamaynin, inaan Somaliland wada deeqaynin, inaan Somaliland wada aqbalaynin, dalkeennu min daraf ilaa daraf ku qancayo madaxweyne ay iska dhex arkaan, codkooda ka arkaan, iyagu doorteen, rabitaankooda ku yimi, oo ay odhan karaan waa madaxweyneheni. Shakhsiga layidhi laba reer baa soo xushay oo laba reer buu ayuu madaxweyne u noqonayaa, waatanu sheegnay oo bulshada Somaliland kuma qanci karto. Maanta walaalayaal waxaa taagan waxaanu ka hadlaynay, tii aanu maalintaa ka soo sheekaynaynay baa taagan. Maanta halkeedii baa la joogaa. Bulshada Somaliland cod bixin bay u dareertay qurux badan. Ayaan darra waxaase dhacday in codkoodii la xaday oo la musuqay oo la isdabamarshay oo maanta lagu sameeyey waxay laga rabay ee laga doonayey ee ahaa in la soo saaro madaxweyne laba reer wataan. Somaliland intaan doorasho ka hor dhicin waxaa ka hor dhacday in dadka la diiwaangeliyo, qof walba sawirkiisa la qaado, fara laga dhigo, indha laga dhigo, kaadh loo sameeyo aan madmadow lahayn. Waxaa adduunku lacag fara badan fara badan ku bixiyey qalab indhaha qofka lagu sawirayey, kombyuutarro lagu shaqaynayo, electronic fara badnanaha iyo xogtoo meelis ku soo ururisay, si marka dadku u soo codeeyaan hadhow toole electrigaas iyo reserverka meesha yaalla iyo kombyuutaradaas u kala shaandheeyaan wixii codadays ku soo noqnoqday, wixii khaladaad ahaa, dadkii aan kaadharka qaadan, dadkii intii ka dambaysayba ti alla u timiye geeriyooday, dadkii kaba maqnay aan meesha joogin, qofkan ku xasan in qofka kaadhka wataa qofkii lahaa uu yahay sidii lagu kala ogaan lahaa. Qalab noocaas ah ayay beesha caalamka nagu saaciday, waxaana ku baxay qarash malaayiin gaadhaya. Waxaana ujeedkeenu ahaa inaynu kaga badbaadno doorasho musuq ah. Ayaan daro maalintii 13-kii Nofembar qalabkaas lamaba keenin haba yaraatee goobihii codbixinta. Wax alaali wax elektronic la keenay ma jiro. Qof far lagama eegaynin, qof sawir lagama eegaynin. Qofku isagoo kaadhkiisa wato goobta codaynta la soo gelayay, dabeetana wuu taagayey, waa laga qaadayey, warqad baa loo dhiibayey, wuu ku soo ridayey. Hadduu shan kaadhoo kale wato wuu soo noqonayay, shan kaadhoo kale hadduu wato wuu soo noqonayay, oo isla kaadhkuunba haddana taagayuun, isla kaadhkuunba haddana loo dhiibayey, kaadhka hore laga saxay mid ahaynba haddana loo dhiibayey, warqadunbuu qaadanayay, wuu ku ridayey. Waxay waxaasu baalmaraysay oo hanaankaasu baalmarsanaa wixii ay Somaliland ku heshiisay, nidaamkii iyo noocii ay Somaliland ugu soo tala gashay in aynu kaga badbaadno musuq. Waxaa kaloo dhacay oo iyana maalmahaas maalintaas 13-ka dhacay in la weeraro oo la eryado oo loo cagajugleeyo kormeerayaashii ka socday xisbiga mucaaradka Waddani. Waxaa la yaab lahayd in ciidamadii booliiska ee la tababaray, ee komishanku tababaray, iyo xubnihii komishinka ka socday, iyo xubintii xisbiga Kulmiye ka socotay, iyo tii Faysal Cali Waraabe ka socotay, afartaa waaxoodee kala jaankaba ay isku meel lahaayeen, isku si wax wada wadeen, halka la erayo laga soo wada horjeeday xisbiga Waddani. Waa hanaan runtii qarribayey oo muuqday oo caddaanabu ahaa. In ka badan 375 muraaqibiin oo xisbiga Waddaniya ayaa qaarkood la dilay, kuwa loo hanjabay, kuwa la caayay, kuwa goobtii laga eriyey. Saasoo ay tahay haddana xisbiga isbedel doonku isagoo dalka iyo dadka lexjeclo badan ka muujinayay kama hadal. Waxa uu sugayay in xaajadu isku soo biyo shubato, waxa uu sugayay tallaabada ay qaadaan. Khaladka soo dhaco wuxuu ahaa mid kow iyo laba iyo tallaabo tallaabo loogu wargelinayay hay'adda komishinka. Ayaan daro Wax allaaliya waxay qabatay may jirin, wax allaaliya waxay qabatay may jirin oo kamay wax tala qaadin. Codadkii bulshada Somaliland ee urursatay ee safka usoo gashay ee dadku sida nadiifta u codeeyeen waxaa lagu barxay oo lagu biyatiri oo la sameeyey musuq. Waxaa la soo gurtay oo bannaanka u baxay in ka badan 1000 buug, 1000 buug oo buuggiiba 1000 page ka kooban yahay. Waa 100,000 oo cod ayaa komishinka bannaanka uga baxay oo codadka haddii warqadaha laga baqaya, haddii waraaqaha iyo sanaadiiqda qaarkood ay dhacaan meelahan bariga laga filayna maleeshiya soo weerari karaan oo laas lahaa, haddii sanaadiiqda la waayo keyd ha loo haysto, ayaa 100,000 oo buug oo keyd haba bannaanka u baxay. 100,000 baa Kulmiye wuxuu doona ka yeelay, qofku dooni ku soo riday, carruur baa la keenay. Hal khalad may qaban, hal khalad. Bal 700,000 oo qof baa codeeyay bay yidhahdaan doorashada hal khalad ma dhicin. See u dhici kartaa? Ma robots ba? Miyaan dadku bini'aadan Ilaahay abuurtay hayn? Misaan khalad u dhici karin? Qof si laba laba jeer soo noqon karaa la arki karaa. Diiwaanka liiska ay soo saareen komishinku waxay yidhahdeen 700,000 ee qof baa dhacday, hal qof ma khaldamin, qof waliba sidiisuu sameeyey. Oo waxaan caqligeena geli karaynin oo wax ay ugu talagaleen ay ugu bareereen in maanta madaxa la isla garo. Maanta Somaliland codkeeda haddii doonaysa inay ku meel marto, shakhsi allaalisaanu sheegnay shakhsigay u soo xulato ee qarankan u gartaan baa xaq ugu lahaa. Inkasta oo aynu walaalayaal la soconnay inaan xisbiga Kulmiye wadin musharax doonaya inuu Somaliland madaxweyne u noqdo, oo ay wateen musharax aaminsanaa kuna falgalay kuna bilaabmay laba reer iyo jeegaan wax la yidhaahdo, haddana saasay tahay haddii codbixintii Somaliland ka dhacday ee bulshadana u soo baxday uu saami xalaala ku yeelan lahaa Muuse Bixi, maanta madaxweyne noqon lahaa. Faysal baa madaxweyne noqonaya, Ciraa madaxweyne noqonaya. Waynu wada aqoonsanaynay qof kastoo aqlabiyadda cod nadiifa bulshada Somaliland dhexdeeda ka hela. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in codadkii bulshadu dhiibatay ee Somaliland ee codaysay ee qof waliba rabitaankiisa usoo baxay in runtii la khaldo, in la khaldo, in la ceebeeyo, iyadoo shakhsi wax lala doonayo in la ceebeeyo, in waraaqa lagu dul daro, in sanduuqii tuulada ku yaalay ee 300 oo warqadood laga sugayey 900 oo warqadood ka soo baxaan, in kii degmada yaalay ee 1200 laga sugayey 5000 oo warqadood ka soo baxaan. Oo waxaan runtii bulshadu aqbali karaynin, oo waxaan aqligeena saamixi karaynin, oo wax runtii komishinka ceeb ku ahaa. Waxaasoo khaladi markay dhaceen oo waxaasoo khaladi caddaatay, wixii lagu sii dhabarjabee kale ka weynaa wuxuu ahaa komishinku waxay sameeyeen oy raadsheen samaalo, maslaxaad, dhexdhexaadin. Waayo wax la aqbali karaya mahayn. Komishinka shaqadoodu waxay ahayd maxaa saxa, maxaase saxayn, yaa guulaystay, yaase guulaysan, tirinta codkaas maxaa sistamkooda u meel maray, maxaasaan u meel marin. Markay cabashooyinkii xisbiga mucaaradka wadanu yimaadeen, waxay komishinku bilaabeen in ay maslaxaad bilaabaan. Ile waa tuugu ninku markuu qowl leeyahay qowlkiisa ku qanciyaaba qof isku dayaa. Waa isnaftooda shaki ka qabeen. Iyagu kelidood may joogin, waxa u yeedheen culimadii waaweynaa dalka joogtay. Sheekh Dirir ba u yeedheen, Sheekh Mustafa u yeedheen, Sheekh Cali Gadhle u yeedheen. Na xoojiya, Ilaahay baa nagu og, wallay naga tahay, Waddani la hadla. Maxaa ku kalifayeen waxaasoo wadaada loo yeedho? Waxaa ku kalifayey naftoodani kalsooni ka qabin, kalsooni baanay qabin. Waxa ay wadeen ee Ilaahayna ku ogaa, ummaddan ay been uga sheegayaan baa Ilaahay bannaanka usoo dhigay. Faashilkii dhacay waxaa ka mid ahaa in labadii xubnood ee Faysal Caloora midna keenay, midna Cera keenay, laslaha waa isku beel, midba jaha laga tuuray, midba meel la geeyey. In afartii labana Saleemaan Gaal soo magacaabay, labana Siilaanyo soo magacaabay, midna Muuse keenay, la iskugu soo reebay gobolkii. In mid walba $1 milyan ninkiina uu Siciid lehda u dhiibay oo wili qaado, waxaa doonto ka yeel, midhkaga meel mari. Aakhiray la tegayaan. Ninka maanta qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadnimadiisa shilin dhaafsaday, ninka qofnimadiisa dhaafsaday, ninka qarankii dhammaa ee lagu aaminay maanta 4.5 milyan Somaliland lagu kala jihey ee amnigooda iyo wadajirkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda gacanta loo saaray ee 1 milyan dhaafsay noloshiisu, adduunya aakhiratana ku ladi maayo. Ilaahay ceebta uu ka shafay oo taagay. Waxay indhaha goobjoogayaasha caalamiga ay saarayeen xisbiga Wadaniyo la eriyayo. Waxay arkayeen ciyaal yaryar oo caruura oo abaydina oo safafka la geliyo Kulmiya wada indha adeeg dartooda, oo kaadhar dad dhintay iyo kuwa aan joogin loo soo dhiibo la yidhi codee. Maanta waxaa la doonayaa oo la rabaa oo la doonaya madaxweyne loo inoogu sheego nimaan qaranku dooran, nimaan qofku dooran. Bulshada Somaliland way baxday, way codaysay, codkoodii rag baa kashifay, rag baa fasaqay, rag baa ku dhex daray warqada aan ahayn kuwii lagu codeeyey, rag baa u jiheeyey meelaan lagu rabin. Somaliland cid aanay dooran baana la rabin madaxweyne loo inooga dhigo. Laba midkood bay noqonaysaa. Maanta dalku xaaladda uu ku socdaa waa xaalad adag tahay, waa xaalad adag tahay haddaan dariiqa saxa lagu soo noqon inuu ka baxo. Kulmiye iyo kooxdiisu ma doonayaan madaxweyne Somaliland cid wada noqotaa.
Waxay doonayaan madaxweyne laba reer amba madaxweyne jeegan laba reer. Ma wada odhan karo maanta Habar Jecle iyo Habar Awal intii caqliga iyo ehelka u saaray dadnimadu ka dalka ahayd isbeddelkay qayb ka ahayd, laakiin Kulmiye iyo afar haamood oo kookooban oo labada qabiile la sheegayay laga soo ururiyey waxay doonayaan shakhsi aan Somaliland ku midaysnayn, rabitaanka Somaliland ku iman, bulshada Somaliland dooran in laha madaxweynu yahay. Mana dhacayso. Min Laascaanood ilaa Saylac bulshada reer Somaliland isbeddel bay codaysay, madaxweyney dooratay. Madaxweynahoodu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 13-ka Nofembar marka la gaadho, haddaan maanta halka taagan yahay wax laga qaban oon dalka la badbaadin, 13-ka Nofembar marka la gaadho madaxweynaha Somaliland ay dooratay isbeddel doonku doorteen waa Ciro. Jeegaanta iyo labada nin ee maxay ahayd Kulmiye ku jira Muuse madaxweynaha u ahaado oo iyagu haba bartaan. Somaliland codkeedii xortaha ee xalaashaha ee sida quruxda badan leh safafka loogu baxay ee aan deera deera ka hordiyin, Kulmiye isagaa fasaqay. Waxa uu ka helaan uu leeyahay maanta waynu arkaynaa foolxumada uu dalkeena la daabsan yahay. Doorashadu markay dhacday dad baa la laayay, rasaas baa ciyaar lagu furay, dad mudaharaad iyo salmi u cabanaya la looyay, buugaagtii suuqa laga soo qabtay dadkii kashifay ee bannaanka keenay baa la doonayay in laga beeso, sanaaduuqdii la xaday ee laakiin ayuu komishigu doonaya inuu sasabo. Waxaa maanta inoo yaalla wax qarsoomay maaha, ceeb baa maanta badda ka taalla bulshada Somaliland. Inta badan ee aqoon-yahanka hore ogeed ninka Siilaanyo leehdaa inaanu Somaliland oo dal iyo dad ah ka tegaynin cid waliba ogeed, waayo caadadiisa maaha. 18 sannadood buu isla madaxa ka soo fadhiyey oo dhaqaalihii iyo qaadhaankii dibadda laga soo guri jiray liqayey oo cunayey oo gurayey. Maalintii ay Islam doontay inay ruqaansatay geeriyo nolol midkood raacdo ayaa ila isagoo waxaan dhaba kama ahayn intuu wixii qaadhaankii ummaddu u soo dhacaysana xambaartay waa kii la carray la dhan la galay, way ka guriga ka iibsaday. Maalintii bay inoogu dambeysay 2002dii buu soo noqday markii colaadihii dalku isku burburi hadanaysan guri soo doono isla tabtii tableeg buu maanta wada. 7 sannadood buu dalkan cunayay, waa 92 jir weeye. Xabaal mooye maanta nololma hadhin, geeri mooye nololma laabna. Haddana saasay tahay 27 sannadood dalka wixii lahaa mood iyo moolba intuu urursaday ayuu maanta doonaya Somaliland oo madaxa isula jirta oo qof qof aanu la hadlaynin oo reer reer aan u tegaynin oo aan hay'ad lagu kalsoon yaho dalka ka jirta inuu ka dhex guuro oo ka dhex cararo intuu Muuse madaxa isugu geliyo. Waxay ahayd waxaan runtii dhici karaynin. Hal xidhaalo weyn oo maanta qoortiisa sunan buu dhibay madaxweynihii sharafta lahaa ee Daahir Rayaale Kahe. Wuxuu dal iyo dad midaan ku dhibaha loogu yimaado. Maanta loogu iman maayo, wallan loogu imanayn, loogu iman maayo. Waa kaa jeegaanta ka laalaadshay, waa kaa markuu dhiishiisii buuxsaday isagoo carraabayo Muuse madaxa u geliyey yidhi laba reer baa ku doortay. Maanta bulshada Somaliland 13-ka Sebtembar markay gaadho, 13-ka December markay gaadho ay taagan tahay, nin waliba ninkuu doortanba madaxweynaha, nin waliba ninkuu doortay iyo madaxweynaha. Kii jeegaanta ku qanacsan iyo labada reer Muuse madaxweyne noqonaya. Isbedel doonka mimbar ilaa galbeed joogana ninkay doorteen baa madaxweyne u ahaanaya. Somaliland ciddii kula abaa la arkaya. Waayo waxaynu ka dignay oo joogno war dalkeenu ha badbaado, dalkeena aynu dooranno. Maanta dad bersona xalaal qofkii loo doortay cod xalaala kusoo baxay cid walba xaq buu ugu leeyahay inuu taageero. Hadduu Muuse yahay, hadduu Shaydaan yahay, hadduu Faysal yahay, hadduu Ciro yahay, qofkay bulshadeenu doorataa xaq buu inoogu leeyahay in la taageero. Maxaa xalaal iftan baa la qashaaya? Maxaa loo qaranaya? Maxaa nimankii 40 milyan iyo barhka Somaliland ku aaminaan codadkooda in geliyey sabaalo mooday dhaqameed baa maxaaja laga garnaqayay baa taalla? Ma cidba cid loo sasabayey? Iyaguma maxkamad bay haayeen? Cod baa loo dhibo, garsoore baa lagu yidhi waxay idinka noqoto xukumi. Maxay xukumi waayeen? Maxay maalin barraxaan u keenayaan? Maxaa cabashooyinka yaallay ee loo keenayay oo loo taabanayay wax uga qabanayay? Maxay u qalbibtaayeen? Maxaa buugaagtii baaqigooda suuqa laga soo guray markii la keenay ay u malbahayaan indhaa uga qarsanayaan? Somaliland maanta fadeexad baa ka dhacday, adduunku wuu ogyahay. Doorashadii ugu xumeed ee ina soo martay abad ayaa dhacday, abid ina soo marta. Dhiig baa ina ku daatay, dad baa lagu laayay, boqolaal baa loo xirxiro, xabsiga la dhigay. Haddaa colaad la raadinaya. Waxaa arkayseen doorashada markay maalin ka hadhantayba ayaa waa nimay meeluhu u hilaacaysaa ayaa saraakiishii ciidamada saf la soo geliyey oo hadda wax alaaliya wax doorashada ka quseeyaaba jirin oo aanay shaqadooda hayn. Markaasaa la yidhi hajaba, waxaad tidhahdaan waanu dilaynaa, waanu tuganaynaa, annaga ammaan kale annagaas. Waayo habeenkii ku xigay ee qalalaasaha la riday dadka la laayana markaas haddana safka safkiisi la soo geliyey. Waayo meeshii darnayd ee ugu talagala dalkan loo wadaa, dalkan meel baa loo wadaa, dalkan iyo dadkan ciddan kale maanta ma jirto. Isbedel doonka reer Somaliland mimbar ilaa galbeed codkooda dhiibay ee xalaashaha ee niyadoodu ahayd dalkaaga iyo dadkaaga u gargaar oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo dimuqraadiyadaada xooji, ee maanta codkooda la khiyaameeyey, taladu iyagay gacantooda ku jirta, iyagay la taallaa. Ciday doorteen baa xukumaysa, ciday doorteen baa ka tala qaadaysa. Gobol waliba halka uu joogo cidduu doortay unbuu noqonayaa, ciddii uu doortay ayuunbuu ahaanaya. Somaliland u xidhnaan mayso shakhsi dhuumanaya Oo cararaya oo doonaya laba cod xaaraan ah iyo warqada foojari inuu madaxweyne ugu noqdo, kuma noqonayo. Dimuqraadiyadii daabacaysa. Maanta Somaliland 25 sannadood bay ictiraaf raadinaysay. Xabaal baa lagu riday. Siilaanyaa xabaal ku riday, xabaal ayaa lagu riday. Marka doorashadii adduunku inuga caawiyey ee intaasoo jeer xukuumadda Siilaanya dub uga dhacday, intaasoo jeer, tiraba saddex jeer waqtigeedii dub uga dhacday, ee intaasoo jeer lagu murmayey, ee intaasoo jeer dhibaata ka soo dhacday, ee adduunyadu ku bixisay 5ta milyan ee qaadhaanka ee la keenay, ee 30 milyan dowladda dibadda inooga soo ururisay, ee aanay xukuumaddii Siilaanya $1 ku darsan, ayaa maanta codadkooda loogu abaalgoday. Cid dambe soo eegaysaa ma jirto. Somaliland Siilaanyo bartuu kaga tegay taallaa, bartuu kaga tegay ayay taallaa. Qof walba maanta waxaa la gudboon inaynu nabadda deegaankeena ilaashano, inaynu nabadda dalkeena ilaashano, inaanu isbedel doonku Somaliland bay codaynayeen. Isbedel doonku qabiil may ahayn, isbedel doonku reer may doonaynin, cid gaara may rabin. Min daraf ilaa daraf ayaa waxay ka sinaayeen bedeluu. Waxay doonayeen dowlad xor iyo xalaal ku timaada. Waxay doonayeen inay raalli ku haayeen haddii codadkooda looga guulaysto si xor iyo xalaala, inay kaga guulaysto ay haneeyaan, inay haneeyaan, inay ku dhahdaan waa lagu doortay, ila waa la tartamayey, ila cod baa lagu tartamay, xabad la iskuma dilayni. Codka xalaasha ninkii ku guulaystaa xaq buu lahaa ciduu doono inuu taageerto. Muuse Shaani xaq buu lahaa in la taageero oo la doono hadday dhab ka tahay inuu soo tartamo. Muu tartamin, doorasho muu gelin, igu guraay warqada igu ridaay dilay bacba taalla. Waxay noqonaysaa un intii warqadda kugu rutid baad xukumi, halkii aad kaga guraysay ayuunbaad xukumi. Somaliland adaa kala dilay, halkay tallaabaad eegi. Maanta Somaliland halka uu Siilaanyo geeyey way adagtay, way adagtay inay kasoo kabato, way adagtay in la isku keeno, way adagtay in la raadsho, waayo xaqa iyo baadalku meel ma wada yimaadaan. Marka intaasoo milyan oo reer Somaliland ay maanta midaysay, ay midaysay in dalkaaga iyo dadkaaga aadayso, la doonayay in madaxweyne looga dhigo nin warqada loo soo ururiyo, warqada foojariyo sanduuq loogu guri doon in madaxweyne looga diro, oo waxaan dhici karaynin. Maanta muwaadin taladu gacantaada ku jirtaa inaad sida dalkaaga iyo dadkaaga u badbaadin lahayd. Maanta taladu aday gacantaada taallaa. Somaliland aday gacantaada ku jirtaa, adaa ka mas-uula. 13-ka December marka la gaadho ma jirto, ma jirto dowlad ina matashaa, ma jirto dowlad ina matashaa. Nin walba ninkaa dooratay baa madaxweyne ku ah, isagaa ku ahaanaya, isagaad daba tegaysaa, isagaad ka amar qaadanaysaa, go'aankeedaad ku meel maraysaa. Maanta waa arkaysin Faysal Cali Waraabe, waayo tartanka umaba gelinba, tartanka umaba gelinba. Maxaa yeelay atasi waxaa la nin baa jiri jiray ganacsadaha oo hawdka ari ka soo iibin jiray, Buuhoodle iyo tuulooyinka u dhow xoolaha ka soo iibsan jiray. Neefka ariya buu $50 soo siisan jiray. Markuu sayladaha Burco keeno ayuu neefkuu $50 kusoo iibsado $45 siiyaa. Maalinta baa layidhi xaajow khasaartay oo ganacsigaagu socon maayo, maxaa xaggaad wax u wadaa sawdigan intaad kusoo iibisay in ka yar kusii iibinaya? Wuxuu ihi manaa ganacsiba dan u leh, anugu xarakadu maan uga jeeda, manaa ganacsiba dan u leh buu yidhi. Maanta ninka Faysal Cali Waraabe nin doorasho u jeeday baa moodaystaan. Waa arkayseen saaka mu odhan maxaan helay, ma lay codeeyey, ma jirtay. Isla markiiba halkiisabuu ka bilaabay, ila waa nin nin wato weeyaan, waa nin nin u rarane, waa awr awr u raran weeyaan, ila kaa bari halkiisabuu ka bilaabay. Garxajisnimo lama doonayo. War yaa garxajisnimo ka hadlaya, yaa reernimo ka hadlayo? Dulliga iyo xaarka aad ag fadhidaabaa reer ku walaaqanayo, reer dul fadhiye, yaa reernimo ka tegey? Isbedeluu baa taala mimbar ilaa galbeed. Somaliland iyo calan jaalla baa dalku ku midaysan yahay. Dadnimaa la rabaa, yaa qabiil rabaa? Qabiil waa ninka adag fadhiyo. Hadduu qabiil kuu urayo, sida quranka kuu soo urayo, waa ninka jeegaanta ku doodaya, waa ninka laba reer bay doortay, waa ninka laba reer madaxweyne doonayaan inay u noqdaan, laba reer ninkaasaa doonayay. Laakiin se madaxu ku waxay tahay nin watadahayd doorashana umaad iman, madaxtinimana maa doonaynin, ninka kuwatunbaa maanta halkaa kusoo taagay. Somaliland maanta gacmahaaga muwaadin ku jirtaa. Ninka inaa Siciid layidhaahda ee daalinka ahi dalkeenu kusoo duulay, waa ninka nimankeenu aaminay ee kitaabka Ilaahay ku dhaartay ee komishinka sheegayay halhalka milyan u qaybiyey, halhalka milyan loo soo dhibay u qaybiyey, ee nin walba maxay madaxiisu awr leekaaday dabeeto ee xaq iyo baadilka la garan waayey. Shakhsiyaad noocaasoo kamid ah dalkeena kusoo duulay. Muwaadin, maanta taladooda ay gacantaada ku jirtaa. Somaliland aday gacantaada ku jirta. Qof walba maanta aday gacanta taladaadu taalla. 13-ka December marka la gaadho, Somaliland nin walba ninkii doortay baa madaxweyne u noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.